Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si kulal uga hadlay habraacii doorashada golaha shacabka oo ay shala soo saareen golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ku shiray muddo 2 maalmood ah. Midowda murashaxiinta ayaa qoraalka ay soo saareen isugu jira diidmo, digniin iyo baaq ku wajahnaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu baaqooda ku socday xubnaha beesha caalamka oo bixin doona qayb ka mida lacagta ku baxaysa doorashada Soomaaliya. Midowda murashaxiintu waxay sheegeen inaysan marna madaxda gobolladu ka aqbali karin doorasho boob ah oo ay hore uga diideen madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa si gaar isu dultaagay qodobada khuseeya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, xulista ergada, xaqiijinta iyo dabagalka ergada, iyo sidoo kale waxay isdultaageen diiwaangelinta ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha midowda murashaxiinta habraaca cusub waxay ku sheegeen inuu ka hor imaanayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo heshiiskii doorashada Soomaaliya ee 27-kii Maarso ee sanadkan, heshiiskaas oo dhigaya in doorashada ay ku dhacdo jawi degan oo cadaalad ah. Qodobka ugu horreeya war-saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka ayaa lagu sheegay in habraacii shalay uu dalka ka abuuri karo colaad sokeeya sida wadamada deriska ah. Sidoo kale waxay mucaaradku sheegeen in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ka aamin bixi karaan dowladda cusub ee lagu soo dooran doono habraacii shalay ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxay golaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen in dowladda ay weyn karto sharciyadda iyo aqoonsiga shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka iyo siyaasiyiinta doonaya dowladnimo sax ah, iyagoo sidoo kale sheegay in kooxaha argagixisada ah ay ka macaashi doonaan natiijada ka dhalata doorasho boob ah oo ka dhacda Soomaaliya sanadka 2021. Baaqa ay soo saareen mucaaradka. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxay ku baaqeen in odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo ka kooban 135 oda dhaqameed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergada dooranaysa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya odayaasha kale ee jufada kursiga iska leh. Mucaaradku sidoo kale waxay ku baaqeen in meesha laga saaro isbaarooyinka lagu jaray doorashada, kuwaas oo ah baarista ergada iyo lacagta culus ee lagu diiwaan gelinayo ergada doorashada iyo murashaxiinta u tartamaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in doorashada lagu qabto goob ammaan ah oo laysku halleyn karo. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la shaaciyo jadwalka doorashada, maadaama ay fashilmeen laba jadwal oo hore loo soo saaray, kuwaas oo ku aadanaa doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Midowda murashaxiinta ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in aan dib loo baarin xildhibaanada hadda ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday, iyo in dib loo soo celiyo madax bannaanida iyo awoodaha guddiga doorashada ee heer federaal oo war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay shirkii ka socda Muqdisho awoodoodii hoos loogu dhigay. Haddaba maxay kula tahay in qayladhaanta midowda murashaxiinta ay ka bedeli karto habraacii shalay ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee muddo 2 maalmood ah ku shirsanaa Muqdisho?